Soo dhawaada jaalayaal, caawan waxaa inoo wadaa taxanihiinii Love is Ambition qaybtiisii lixaad. Maadaama uu yahay taxano socdana waa uu dheeraan doonaa. Annagana waxaan isku dayi doonaa xalqadaha soo baxay inaan si dhaqsi leh usoo koobno. Idinkana like-ta ku qurxiya muuqaaladan. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aan soo booqatayna channelka subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad umahadsan tahay jaalle. Taxanihin qaybtiisa lixaadna waxay ku bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo maraysay, taasoo ahayd qoftii Shuyan ahayd oo la yaaban yarkan Shu ah waxa uu kasoo doonay iyadoo aanan balaminin. Waxayna usoo fadhiisanayaan qadada. Kadibna yarkii Shu ahaa wuxuu toos u galayaa arrinta, wuxuuna ku dhahayaa Shin, qoftaan Shuyan ah waxaan weydiistay garab si aad adiga iga caawisid kambanigayga. Shuyan waxay u sheegaysaa arrinkaas inuu arrin weyn ahayn. Shuyan wuxuu rabaa inuu asiga afkiis ku sheegto, balse waxaa lagu dhahay hadalkan oo dambeeyo ee wax cun. Qoftii Shuyan ahaydna waxay imaatay halkan, waxayna ka fikiraysaa waxyaabahan qaldan ee dhacayo ee iyadana kulug leedahay. Markii ay halkaas kasoo baxdana waxay arkaysaa yarkii Shu ah, wuxuuna ku dhahayaa, adiga waxaad iska dhigaysaa xaas wanaagsan, waana ii difaacaysaa ninkaas, balse runta inay soo baxda ayaan ka cabsanayaa. Waxaa rabtid sheeg ayay leedahay iyadana. Marnaba ma kuu ogolaanaya inaa Shin waxaa rabtid ka dhaadhicisid, way ku adkeynaysaa. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, nin deen lagu leeyahay wax walba ka filo, onlineka ayaad iska daawan doontaa, haddii kale waa inaad ii samaysaa wax aan kaa rabo, lacag oo keliya ayaa iga maqan, adiga hataa isii. Waa uuna ka tagayaa. Yarkan Shu ah waa uu dhibay qoftan. Maalinka xigtan iyadoo gaarigeed iska wadato waxay arkaysaa asigoo kala hadlaya haadka, isla markiina qof ayay ku dhici rabtay, bareeg ayayna ka qabatay. Waxayna ka welwalaysaa in ninkaas uu arrinta fashiliyo. Habeenkii xigtan waxaan arkaynaa yarkii Shu ah inuu soo wacay qoftii Shuyaan ahayd, iyadana ay tel kula hadlayso. Kadibna Shin ayaa usoo wacayo. Markay soo jeesatana waxay arkaysaa inuu kor saaran yahay. Yaala hadliisa ayuu dhahayaa. Markii uu soo degan waxay ku dhahaysaa keliya waxay ahaayeen dad shaqada naga dhexayso. Isagana wuxuu ku dhahayaa aad ayay ku daaliyeen. Inta ay Shin wada joogaan xataa message uu soo diray ayay fiirinaysaa. Wuxuuna ku leeyahayba yarkaas Shu ah, haddii aad sidan usii diidid u dulqaado wixii kugu imaado. Oo gabadhan lacag ayuu ka rabaa, iyadana waa ay u diidan tahay. Maadaama ay daalan tahayna Shin waa uu xambaarayaa, goobtaas ayuun kasii wadayaa. Maalinkii xigtana iyadoo shaqada imaatay Shuyaan ayuu soo qabanayaa yarkii ahaa Shuu. Lacagta maad siisid ayuu leeyahay, ma waxaa rabtaa inaa wax walba sheego? Kambanigayga waa uu burburayaa haddaba. Derbigan ayuuna ku qabtay qoftii ahaa Shuyaan. Balse waxaa imaanaysa goobtaas Shawliin oo ninkan ay ka celinaysaa walaasheed. Yaa tahay ayuu leeyahay, balse ma u sheegayso. Shawliin waxay dhahaysaa meel walba kamera ayaa ku dhegan, booliska ayaana kugu wacayaa. Waxayna wacaysaa booliska, balse asiga waa uu ka cararayaa goobta. Kadibna Shuyan iyo walaasheeda halkaan ayay soo wada fadhiisanayaan. Walaasheedana hadiyadan ayay siinaysaa, waxayna ugu mahad celinaysaa inay bixisay lacagtii ay wax ku baran lahayd. Yu ahana isheeda ayay ku leedahay. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa qoftii ahayd Shuyan oo kusoo laabatay xafiiskeeda. Waxaana soo wacay aabaheed, waa kii saxda ahaa. Meeshaan ayaa kugu sugaynaa aniga iyo hooyada ay imaw ayuu leeyahay. Hore ayayna ka damiyeen taleefanka. Iyadana waa ay soo baxaysaa dariiska ay u imaatay, balse markii ay soo gali rabto goobta waxay arkaysaa yarkii Shu ah inuu ku jiro meeshaan. Wuxuuna dhahayaa, qolkan xilligaa rabtiin ayaa ka tegi kartiin, xoogaa khilaafkiin inaa xalisiin ayaan iskuunkiin wacay. Markuu halkaas kasoo tagi rabana qoftii Shuyan ahayd ayuu si xun u fiirinayaa, wuuna ka tagay. Waalidka Shuyanna gabadhooda ay ku bilaabayaan inay canaantaan. Aabahan ayaana mar walba hadlaayo, gabadhan ayuuna ku eedeynaya inay been u sheegtay dadka. Lacag darteed waxaa rabtay miyaad samaynaya ayuu leeyahay, balse iyada waxay ku dhahaysaa aniga lacag darteed uma samaynin ee waxaan u sameeyey jaceylka aan u qabo wiilkaas Shin ah. Aabahana waa ceebaysay ayuu leeyahay. Qaladkii ugu weyn aan galay waxay ahayd inaan ku qariyo, hadda ayaan soo sheegaya ayuu leeyahay, balse hooyada ayaa celisay. Shuyan waxay ku dhahaysaa, goormay aniga iina jirteen? Jilinkaada uma begin, ma waxaa ka xanaaqsan tahay in aniga horumar gaaray oo noloshan waxaa u haysateen keliya inay tahay Shawliin nolosheeda? In aniga sidaa u noolaada xaq uma lihi miya? Oo idin dareemi karaa ay leedahay. Aabahana isigoo xanaaqsan ayuu kasoo tagayaa oo isma sheegan dhahayo, hooyadaasna ka harayso. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa yarkii Shin ah oo lasoo wacayo. Waxaan loo sheegayaa inay iska iibisay qoftii Shuyan ahayd gaarigii uu hadiid ahaan u siinayay isaga, waa uuna la yaabayaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Shuyan oo la joogto yarkii ahaa Shuu, waxayna ugu digaysaa in mar kale uu usoo laabto, markaana ugu dambeysa uguna horeysa inaan lacag ku siiyo. Haddii aad iigu soo daydidna mar kale booliska ayaan kugu wacayaa. Inuu usoo dhawaado ayuuna ku leeyahay, ma waxaad rabtaa inaad qamaartantid? Shuyan waxay ku dhahaysaa isku day mar kale, qofka dhibaatoon doona waa la arki doonaa. Iyadoo halkaas ka tagi rabtina madaxa ka qabta ayuuna ku leeyahay, aniga haddii aan xabsiga galo ugu yaraan adigana xabsiga ayaad la galaysaa. Iyadana boorsada ay wadatay ay ku dhufanaysaa ninkan, isigoo ku dhahay waxaa igu dhufatay 10 milyan waaye. Ayuu soo wacaya yarkii Shin ahaa, isagana sameecad inuu furo ayuu ka qabanayaa. Shin wuxuu dhahayaa labada iyo meesha golfiga lagu ciyaaro. Ninkan hore ayuu ka aqbalay, kadibna inuu ka baxay ayuu iska dhigayaa oo mud ayuu galay. Kadib ayuu ku dhahayaa qoftan ninkaaga asiga ahaba soo galay arrinta. Markaas ayay leedahay iyadana, haddii aad waxyeelo gaarsiisid iska jir, makaa hari doona aniga. Soo ma rabtid inaa isheegtid? Waa sheegi kartaa. Markaas ayuu haddana furayaa mudka, wuxuuna leeyahay, Master Shin oo xaaskaada ayaa ila joogtaa, iyadana waxay rabtaa inayna soo raacdo, wuuna ogolaanayaa isaga. Waxaan arkaynaa ayago ku sugan goobta golfiga. Qoftii Shuyan eedna waa ay la socotaa. Master Shu iyo Shin waxay ka wada hadlayaan arrinta maalgashiga, kadibna waa ay soo raacayaan saddexdooda. Inta aynan goobta kasoo teginna Shin wuxuu u sheegayaa yarkan in wixii intaan ka dambeeyo xoghayihiis ay arrinta ka wada hadli doonaan, uuna soo siin doono jawaab cad. Halkaas ayuun kasii tegayaa Master Shu. Qoftii Shuyan eedna waxay ku dhahaysaa yarkii Shin ahaa, aniga ma aaminsan ninkan, mana maalgashan karno. Balse wuxuu ku dhahayaa yarkii Shin ahaa, ninkaas waxa uu rabo wax yar waaye, kambanigeenana lacagtiisa ma isticmaali dooni oo dad kale inay wax maalgashtaan rabaan ayaan u keenayaa. Markuu halkaas kasoo tegi rabay inay soo wadi rabay, waxay leedahay waxaan rabaa inaan kuu sheego, balse asiga ayaa dhahayo, aniga waxaan rabaa inaad garabkayga ahaatid oona farxsanaatid. Halkaas ayuuna kasoo wadayaa. Muddo kadibna waxaan arkaynaa yarkii ahaa Shu oo kambanigiisa jooga, mid xogeyiis ah ayaa imaanayo. Waxaan u sheegayaa lacagta u hartay inay tahay 2 beri oo keliya waxay cuni lahaayeen. Shay nooc ayuu leeyahay.
Balse wuxuu sheegaya xoghayahan in ayaantaa dhan uu wacayo, balse mar walba ay marmarsiyoonayaan, wuuna ku xanaaqayaa Shuu. Hadda wac ayuu leeyahay. Isagoo wici rabana waxaa lasoo wacayaa Master Shuu. Joog ayuu leeyahay. Markii uu qabtana waxaa la hadlayo xoghayaha Shiin. Shiin halkaas ayuu fadhiyaa oo hanshad ayuu diyaarinayaa. Waxaan loo sheegayaa yarkii Shuu ahaa in Shiin uu ogolaaday inuu maalgashto shirkadiisa, balse kambaniga ma ahan ayaa laleeyahay, asiga ayaa shakhsi ahaan u rabo. Agenti gooni ayaan lacagtaada ku siinaya ayaa laleeyahay 3 bilood gudahood. Master Shuuna hore ayuu ka aqbalay. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa 4 bilood kadib qoftii Shuyan ahayd oo xafiiskeeda ku sugan, shaqadeedana u socoto, messageska ayna fiirinaysaa. Ninkii ahaa Master Shuuna ma soo wicin ayaantaan, mana la soo hadlin. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa iyadoo ku sugan guriga. Shin ayaana ku dhahayo, "Hoo mobilkan, fiidiyogan sii fiiri, yarkii ahaa Shuu ayaa la xiray." Maxaa loo xiray iyadoo lehna? Wuxuu ku leeyahay, "Anigaba hadda ayaan arkay." Marka ay fiirisana waxay ogaanaysaa in ninkaas loo xiray sababo la xiriira lacaga maalgelin ah uu qiyaameeyey. Iyadana fiideo ay sii fiirinaysaa. Waxaan arkaynaa yarkii Shin ahaa oo la xiray, booliskana ay wadaan. Dibna halkan ay soo wada fadhiisanayaan iyagoo wada cashaynaya. Arrintaas arrin fiican waaye ay leedahay iyada, waa in la xiray Master Shuu ee adiga saameyn miyaa kaasoo gaarayso oo lacaga ayaa maalgashatay ninkaas? Balse Shin wuxuu ku dhahayaa, "Maya, kuma khasaarin, sababtoo ah mar hore ayaanba ka baxay heshiiskiisa, sababtoo ah waxaan ogaaday in uu qamaar dheelo. Aniga dad fiican ayaa ii shaqeeyo." Wayna ka baaraan degeen. Iyada ayuuna weydiinaya in gaarigeeda ay iska iisay. Iyadana waxay ku dhahaysaa haweeneydaasba waa ay maalgashatay, oo waxay ka dhigaysaa in lacagta ay iyadana maalgashatay. Markaas ayuu isaga ku leeyahay, "Hadda kadib haddii aad wax rabtid inaad maalgashatid, aniga i weydii lacagta." Iyadana madaxa ayay ruxaysaa oo way aqbashay. Maalinka xigtana waxaa soo wada fadhiisanaya qoftii Shuyaan ahayd iyo walaasheeda Shawliin, wayna wada cunteynayaan. Shawliin walaasheed markii ay ka dabageyso arrimihii waxay weydiinaysaa, "Sheen kugu ogaada arrintii maadaama gaarigaada inaa gatay uu og yahay?" Iyadana maya ayay leedahay. Kadibna Shawliin waxay leedahay, "Ninkaas laakiin si dhaqsi leh ayaa loo qabtay, sidee ku dhacday?" Shuyaan waxay leedahay, "Waaba middaa ka shakisanahay, qof ay caawinayaan u malaynayaa." Walaasheedna waxay ku dhahaysaa, "Waa inaa u sheegtaa wiilkaas waxa jiro, Jaanis ku raadi." Shuyaan waxay leedahay, "Anigaba waa raadinayay Jaanis, balse waan la ahay." Iyagoo wada cunteynayana waxay arkaysaa qoftii Shawliin ahayd yarkii Yuu ahaa ee crush ku ahayd iyada. Wayna u imaatay, waxayna ku dhahaysaa, "Kaale anaga nala cuntee," oo waa ay soo waday cuntadii fiicneed oo dhan asiga ay ugu ridaysaa weelkiisa. Isagana waa uu iska boojeynayaa oo qoftan kale ayuu la hadhadlayaa, wayna ka xanaaqaysaa iyada. Shuyana walaasheed ay weydiinaysaa yarkan Yuu ah sida wax u baray iyada. Iyadana waxay leedahay, "Waa iska caadi, isagana wuxuu ka sugayay si fiican ayuu ii baraa inay dhahdo. Cuntada anaa bixinaya," ayuu dhahayaa. Shawliin isla markii waxay dalbanaysaaba cunto badan. Yuuna markii ay imaadaan apartmentigooda wuxuu rabay inuu weydiiyo xilliga uu wax baraayo, balse iyadoo xanaaqsan ay albaabka soo xiranaysaa qoftan, waa uuna yaaban yahay. Dhanka kalena habeenkaas markii ay soo laabato qoftii ahayd Shuyaan, waxay arkaysaa miiska oo furo kala saaran yahay oo gaari ah. Yarkan ayay u imaanaysaa Shin ah, waxayna ku dhahaysaa, "Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrin ay saaxiibadii isoo weydiisay." Oo waxay rabtaa inay si dadban ugu sheegto arrinta ay iyada ka qaranayso. Waxayna ku leedahay saaxiibadaas ninkii guursarabay ay arrin ka qarisay, haddana waxay rabtaa inay u sheegto, balse marka hore inuu diido ay ka cabsanaysay. Kadib ayuu leeyahay isagana waxba yaysan u sheegin, qirashada mararka qaar wax badan ay ku dheeli kartaa. Kaale ayuu leeyahay inuu dhabtiisa ku fadhiisiyay, ayuuna u sheegayaa in wax walba ay farxaddooda ka muhiimsan tahay, aynan iskaga ciyaarin. U sheeg ayuu leeyahay saaxiibadaada. Kadibna wuxuu tusayaa in ay soo laaban rabaan labadan qofood, waana maalgeliyaal zaa'id loogu yaqaano waddanka oo dhan oo shirkad weyn ay leeyihiin. Way soo laabteen, xaflad weyn ayaan qaba rabaan, waana laga casuumay, waana isku raaxaynaa. Wayna aqbalaysaa iyada. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa yarkii Shin ahaa oo imaaday goobtii xafladda ay ka dhici lahayd. Wuxuuna telefoon kula hadlayaa yarkii ahaa Master Wang, wuxuuna u sheegayaa waxyaabaha ay kala yihiin labadan qof oo la kulmi rabo. "Intaas ayaan kugu caawin karaa," ayuu leeyahay. Yarkii Shin ahaana wuxuu ku leeyahay, "Waa mahadsan tahay." Hore ayuuna usii galayaa xafladda. Xafladdan waxaa ku arkaynaa qoftii ahayd Fangley, waxayna u imaanaysaa qofta xafladdan loo qabtay ee Mrs Jiang, wayna salaamaysaa. Kadibna waa la iska mashquulinayaa. Kadibna waa ay kasoo tagaysaa oo waxay u imaanaysaa qofta kusoo adkaysa walaalkeeda. Isagana waxaa lagu magacaabaa Mr Jiang. Waa uuna yaqaanaa qoftan Fangley ah oo London ay isku soo arkeen. Halkaas ayaan xoogaa ku wada sheekaysanayaan. Yarkii Shin ahaa ayaana soo arkaayo. Fangleyne ninkan ay rabtaa inay u dhawaato, kajab iyo malab yar ay isku daraysaa, waxayna leedahay waxay ka hortagaysaa in aad dhacdhacdo markaad cabtid. Yarkii Shin ahaana wuxuu soo xasuusanayaa in hadda kahor markii ay isla joogeen Fangley walaasheed inay siisay alaabtan ay isku daraysa hadda. Kadib wuxuu arkayaaba yarkii Shin ahaa qoftan oo ninkan lugta u tirtirayso. Master Jiangin wuxuu leeyahay, "Sidaan aa samaysid ma ahan." Wuu iska celinaya qofta. Markii uu ka tagana Master Jiangi waxaa u imaanaya yarkii ahaa Shin, wuxuuna ku leeyahay, "Maxaa samaynaysay?" Iyadana waxay leedahay, "Maadaama aan ka mid ahay dadka projectiga kula wado adiga, sidaas darteed ayaan ninkan u caawinayay, wax dhib ahna kuma qabo oo ninkan si family ah ayaan isku naqiinay." Shin wuxuu ku dhahayaa qoftan Fangley ah, "Waxaad samaysay dad ganacsiga wada dhexeeya ma sameeyaan, mana kuu fahmaya qof ganacsi ka rabo isaga." Iyadana waxay ku leedahay, "Keliya waxaan rabaa inaan caawiyo projectigeena, wax walbana anaa ku qanacsan." Oo ayna kasoo tagaysaa. Yarkii Shin ahaan wuxuu la kulmayaa Miss Jiang, waana qofta ugu weyn ee arrimaha shirkadooda kala wada. Hore ayaan ku maqlay ayaa leedahay iyadana. Kadibna xaflad waxaa imaanaysa qoftii ahayd Shuyan, balse waxay wadataa dharkii shaqada. Xaflad weyn ayaan imaatay. Yarkii Shin ahaana wuxuu barayaa qoftan. Kadibna taleefon ayaan kusoo hadlaya ayuu leeyahay, wuu ka tagay. Miss Jiangna waxay ku dhahaysaa qoftan Shuyan ah, "Dharka aa wadatid maxay tahay? Laguma talagalin xaflad weyn, soo baxaan kaasoo bedelay," Ayay leedahay oo dhar kala kacsan anay ii yaalaan. Kadibna waxaan arkaynaa qoftii Shuyaan ahayd oo si kale usoo labisatay, iyada dhanna isbedeshay. Halkan ayna soo wada fadhiisanayaan, kadibna waa ay iswareysanayaan. Mrs Yangna waxay u sheegaysaa qoftan Shuyaan ah iyada hataa inay hadda ka hor soo tabisay warar oo ay ka shaqayn jirtay saxaafadda. Si fiican ayayna isku fahmayaan labadooda. Kadibna halkaas ayay iska soo raacayaan oo banaanka ay usoo baxayaan, waxayna is arkayaan yarkii ahaa Master Shin. Shuyaan dharka ay wadata ayuu ka yaabay, wax kale ayaa ku tahay ayuu leeyahay dharkan. Qoftii Fengle ahayd ayaana soo arkayso, aad ayayna ugu xun tahay arrintan. Waxaan arkaynaa iyadoo ku jirto suuliga oo halkaas isku fagaareynayso. Waxaana u imaanaya yarkii ahaa Shin, tiish ayuuna u keenay. Kadibna isaga ayay ku calaacalaysaa, waxayna leedahay qoftaas maadaama ay xaaskaada tahay ayaa sidaas loogu kala kiciyey, anigana way baadishay ayay leedahay naagtaas Miss Jiang Jun ah. Fenglena waxay ka xanaaqsan tahay Shuyan inuu guursaday isaga. Maxaa guursatay ayayna leedahay oo gabadhan isaga ayay barabtay yarkaan Shin ah. Kadibna Shin qof ayuu ku darayaa si loo geeyo gurigeeda. Markii labadana wuxuu arkayaa shay iyada xirneed inay ka tagtay, asiga ayaan soo qaatay. Habeenkiina markii gurigiisa uu imaado wuxuu ka fikirayaa katinkan qoftii lahayd. Qoftan uu ka fikiraya Shin waa Fingle walaasheed. Kadibna waxa uu imaanayso Shuyaan, waxayna ku dhahaysaa maxaa ii weydiin waysay markii aad dhehaysay interview aad la yeelanaysaa qoftaas? Oo intii xafladda la joogay ayuu Miss Jiang ugu dhameeyey gabadhan inay interview siiso. Iyadana waxay ka baqaysaa experience ku filan inaynan lahayn. Isagana halkaas ayuu ka wadayaa isagoo u sheegayo inuu ku kalsoon yahay iyada, waxbana aysan fikirin. Maalinkii xigtana waxaan arkaynaa yarkii Shin ahaa, wuxuuna la kulmayaa Master Jiang Ling iyo qoftii ahayd Mrs Jian Jun. Jian yarkii Shin ahaa waxay ku dhahaysaa afar shirkadood ee tartan kula jirta, adiga waxaan kugu dooranaa. Walaalkeed ayaa soo boodaya, wuxuuna leeyahay Shiino walaasheeda way kaa xishootay oo si diblomaasi ay u hadashay, balse aniga waxaan ku leeyahay ma tihid qofka ugu fiican ee aan maalgashan lahayn. Shinna waa uu u dejinayaa, wuxuuna tusayaa sare u kaca suuqa, maadaama sawir laga qaada ayaga lasoo dhigay, labada shirkadoodna sare u kac ayay sameeyeen. Haddii aan sii heshiinana kor ayaan sii aadaynaa ayuu leeyahay. Balse intaan idinka tegin waxaan idin sheegayaa mashruucigan waxaa maalgashan rabo shirkado badan, marka idinka waxaa idinku dooran lahaa la imaada. Waa uuna kasii tegayaa. Miss Yang Jun waxay leedahay aad ay u xiiso badan tahay arrinta. Dhanka kalena qoftii Shuyan ahayd iyadoo shaqadeed soo bixi rabta ay waxay arkaysaa yarkii ahaa Shin, wuxuuna ku sugayaa qaybta baakinka. Kadibna wuxuu siinayaa hadiyad, wuxuuna ku leeyahay waxa ay fududaysa shaqadeeda. Iyadana waxay leedahay keliya isku xir ayaan sameeyey, balse shaqadaas oo dhan waxa sameeyey waa adiga. Halkaas ayna iska soo raacayaan. Inta ay gaariga wada saaran yihiin waxay dareemaysaa in ay samaynayso qalad weyn, wuxuuna kusii kordhaya dembiga, sababtoo ah waxay ka shallaanaysaa beenta ay u sheegtay yarkan oo familkeeda iyo waxyaabahaas oo dhan ku saabsan. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa yarkii ahaa Lintaaw, wuxuuna maqlayaa dadka oo ku xamanayo in asiga ay ka tagtay gabadhii, yar kalena ay ku haysato. Islamarkiina waa uu soo baxaya, wuxuuna u imaanayaa Yu, qof bukaan ah ayuu iska soo dhigayaa. Yuuna wuxuu ku leeyahay ninkan maxaa iga soo doontay aniga? Haddii aragtay in lagu daaweeyey diyaar waa ayuu leeyahay, wax kale ay la imaanin. Isagana buuq ayuu meesha ka kicinayaa oo ninkan Yu ah ayuu ku qaylinayaa, wuxuuna ku leeyahay qoftaas adaa iga dulqaaday, mana kala baxeen aniga adiga. Isagana wuxuu ku leeyahay wax shaqa ah ku leeyahay ma lahan qoftaas, hana igelinin afaaraheeda. Balse yarkan Lintaaw ah dagaal ayuuba u diyaarsan yahay oo buuq ayuu kicinayaa, qayle ayuu galay. Kadibna qoftii Shawliin ahayd ayaa goobtaas imaanayso, waxayna kasoo wadaysaa yarkan Lintaaw ah banaanka. Markii ay keentana waa ay ku qaylinaysaa. Isagana wuxuu arkayaa boorso ka dhacday iyada oo maasiga dartiis ayaa wax u baranaysa ayuu leeyahay markii uu arko buugaagta. Iyadana maya ayay leedahay, balse isaga wuu ku adkaysanayaa, aniga maku dhihin wax ii baro, balse asiga xitaa inaa wax u baratay ayuu kugu qasbay, wuu ku gumaysanaya ayuu leeyahay. Qoftaana warkaas dhan ku socdo, isaga ayaana ku xanaaqaysaa oo ay garaacaysaa. Waxaana soo baxaya yarkii Yuu ahaa, isdaaya ayuuna leeyahay, balse yarkan Lintaaw ah dhexdeena kuma deeqda ayuu taagan yahay. Qoftaana jecelkaygu horeeyay ahayd. Shawlin waxay dhahaysaa ninkan waa uu waalan yahay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii Shuyan ahayd oo loo keenay dhar caadi ahayn iyo hadiyado. Yarkii Shiinaha ayaana warqadan u dhigay goobta. Markay akhrisan waxay ogaanaysaa inuu u hambalyeynayo dhalashadeeda, wuxuuna ku bilamiyey goobtii ay isku barteen ee geedaha uu ka samayn jiray isaga. Dhanka kalena waxaan arkaynaa asigoo ku sugan goobtii uu ku bilamiyey qoftii Shuyan ahayd, wuxuuna habeynayaa faynisyo oo ugu talagalay in uu ku kala kiciyo goobtan si uu farxadda ula qaybsado Shuyan. Balse waxaa soo wacaysa qoftii ahayd Fengle, waxayna ku dhahaysaa waan la kulmay isaga, waa uu dheeraaday cunugii, waa uuna weynaaday markaan. Isagana wuxuu leeyahay intee joogtaa ii sheeg. Wuxuu soo aadayaa goobta ay joogtay iyada. Markuu u imaadana Shiin wuxuu ku dhahay qoftan Fengle ah ayaa ku amray inaad la kulantid wiilka. Iyadana waxay leedahay maanta waan iscelin waayey, waan u tagay, wuu ii egyahay kulaa. Kadibna waxay dhahaysaa maanta waa dhalashada Shuyaan soo ma ahan? Markaas ayaan arkaynaa Shuyaan oo imaanaysa dukaanka lagu balamiyey iyada. Shaqaalihii joogana waxay u sheegayaan in uu Shin meel inta kasoo laaban rabo, adigana meesha iibsiisug ayuu ku dhahay. Kadibna waxay soo galaysaa goobtii asiga uu u diyaariyey, waxayna arkaysaa in heer sare loo habeeyey goobta oo iftiinkeeda uu baxayo. Yarkii Shin ahaana wuxuu rabaa inuu kasoo tago Fengle, balse waxay ku dhahaysaa haddii aad iga tagtid waan la kulmayaa isaga, balse isaga waa u qaylinayaa. Iyadana waxaas kuma socdaan oo ay soo dhawaanaysaa, waxayna ku leedahay wiilkaas dhiig ayaa naga dhexeeyo, balse waxaan la yaabanahay sababtaa u guursatay qof aanan waxba idinka dhexaynin. Aad ayayna ugu soo dhawaatay, xitaa gacantiisa ay qabsanaysaa yarkan. Maxaad iisii waysay ayay leedahay, isagoo ka tagi raba oo ku dhahay walaashaa darteed nagu nabadgeli ayay iyadana kaniini cabaysaa. Walaashii dhankeeda ayaan aadaya ayay leedahay anigana. Isagana halkaas ayuu kasoo xambaaraya iyada. Qoftii Shuyaan ahaydna sida u sugaysa waa ay daashay, wayna wacaysaa, balse ma qabanayo. Kadibna waxay wacaysaa yarkii xoghayihiis ahaa, balse wuxuu u sheegayaa in uu iyada la balansanaa, mar horena uu kasoo tagay shaqada. Kadibna guriga ay iska imaatay. Yarkii Shin ahaana xilli dambe ayuu imaaday isagana. Iyadana waa ay soo dhaweynaysaa. Maxaa kugu dhacay leedahay, waan kugu walwalayay, waan kusoo wacay. Markaas ayuu ku leeyahay moobilka silent ayaan saaray sababtoo ah shir deg deg ah ayaan galay. Kadib ayuu iyada u hambaliyeynayaa dhalashadeeda. Suuliga ayaan tagaya ayuu leeyahay, wuu kasoo tagay. Mirahadan inuu hor imaado ayuuna fikirayaa.
Waxaana kusoo dhacayso markii ay dhimanaysay Fengley walaasheed. Meydka markii uu hooyeyna, Fengley ayuu weydiiyey waxa ku dhacay qoftan, iyadana shil ay gashay ay leedahay weynaysa oysiinaysaa. Hadda Fengley ayaa dhibaysa yarkan oo wax walba ka qastay, sababtoo ah Fengley noloshiisa hore ay qayb ku lahayd. Taxniin qaybtiisa lixaadna halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay marka uureysa soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad u mahadsantahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta intaa kulmi doonana waxaa idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalle.